Magaalada Dubai ka furmay koob loogu magacdaray 1da Luulyo, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Imaaraadka Carabta, kooxahaasi oo lagu kala magacaabo Salaala, Amal Express, FC Qurbe iyo Berbera. Koobkan ay ciyaarayeen dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay galabta iskaga hor yimaadeen ciyaar aad u kulul, iyadoo ay wareeggii hore ciyaareen islamarkaana ay kala badiyeen. Waxaa galabta la isku aadiyey kuwii wareeggii hore ciyaaray ee guusha raacday iyo kuwii laga badiyey, islamarkaana waxaa la isku aadamay kooxda Salaala oo ay la ciyaaraysay kooxda Amal Express, halka kooxda FC Qurbe ay la ciyaarayeen kooxda Berbera. Intii aanay bilaabeen ciyaaraha ayaa waxa ay koox waliba soo bandhigtay jimicsi iyo tababar ay ugu sii diyaargaroobayaan ciyaarta bilaabanaysa. Kadib waxaa loo gudagalay bilowga ciyaarta, iyadoo kooxda waliba ay iska qaadeen photo group, islamarkaana ay astaanta calanka Soomaaliyeed loo daaray. Waxaana ay kooxaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobeen bilowga ciyaarta. Ciyaaraha ayaa ku bilowday jawi degan, waxaana lagu bilaabay labada kooxood ee kala ah kooxda Berbera iyo kooxda FC Qurbe, iyadoo ay labada kooxood soo bandhigeen wacdaro kala duwan. Waxaana isu soo bedeshay jawi kulul, iyadoo oo ay labada kooxoodba midba midka kale uu ku gaadayay si uu gool uga dhaliyo. Waxaana kooxda Berbera ay ku horumartay hal gool, iyada oo ciyaarta bartamaheediina dhalisay goolkii labaad. Waxaa haafteenkii labaad markii dib laysugu soo noqday FC Qurbe ay dhalisay gool, halka ay ku dartay gebagabadii ciyaarta laba gool, halkaasina ay ku raacday guushu kooxda FC Qurbe. Dhanka kale, labada kooxood ee kale ah kooxda Amal Express iyo Zalala ayaa waxaa iyana sidoo kale ay soo bandhigeen ciyaar aad u daran oo kulul, waxaana ku bilaabatay jawi kulul, islamarkaasina weerar iyo weerar celis ay labada kooxood isku soo bilaabeen. Waxaana goolka ku hormaray kooxda Zalala, iyada oo daqiiqado kadibna dhalisay goolkii labaad. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay haafteenkii hore 2 gool iyo 0. Markii haaftenka ama breega laga soo laabtay, waxaa ciyaarta Amal Express ay dhalisay gool rikoora ah oo loo dhigay, iyadoo bartamaha ciyaarta haafteenkii labaadna dhalisay goolkii labaad, halka ciyaarta gebagabadeedina ay dhalisay goolkii saddexaad. Waxaana guushu ay halkaasi ku raacday kooxda Amal Express oo iyadu ka soo badisay kooxda FC Qurbe ciyaartii hore, waxaana halkaasi ay ku haysataa 6 dhibcood. Kadib markii ay soo idlaatay ciyaartii ayaa waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay tababarayaashii kala waday kooxaha guusha raacday, waxaana ka mid ahaa Cumar oo isagu hogaaminayay kooxda Amal Express.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaan badinayo. Jumcihii hore mistake xagga difaaca.
Naadiga guddoomiyaha Amal Express, waxaanu yeelanay cayaarteedii labaad koobka horyaalka shabaabka ka dhisan Imaaraadka. Cayaartii hore waxaan kusoo badinay 1-0, cayaartii labaadna waxaanu ku badinay 1-0. Annagoo MBT oo weli shabaqayga taaban ayaanu hadda waxaanu ku hogaaminaynaa naadiyaasha lix dhibcood, insha Allahu tacaala. Sidaasna final ayaan ku taaganahay. Waxaan rajaynaynaa cayaarta finaalka oo dhacaysa 3 casho kadib inaanu koobka ku qaadno, aanu mutaysano abaalmarinta shabaqayagoo aan la taaban iyo koobka aan isku darsano.
Dhanka kale, kooxda FC Qurbe oo ka mid ahayd kooxaha badisay ee ka guulaysatay kooxda Berbera ayaa isna halkaas waxa uga hadlay kabtankii kooxdaasi hogaaminayay.
Waa kabtanka kooxda Alraas Birqad oo maanta guul weyn u soo hoynay kooxda, kana badinay kooxda magaceeda ma aqaana, Mukhtaar Barbara. Marka wax aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan badinay maanta oo saddex dhibcood u soo hoynay kooxda Alraas Birqad. Aad ayaan u mahadsantahay.
Iyana waxaa sidoo kale halkaasi goobta ka hadlay dhallinyaradii hogaaminaysay kooxihii laga guulaystay galabta, iyagoo u hambalyeynaya dhallinyaradii ka guulaysatay.
Kooxdaydu ay tahay Almacruuf. Koobkan ciyaartii hore bareejaanu galnay, ciyaartiina waana laga badiyey. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa ciyaaraha kale soo socda ee wareegga Jimcaha dambe soo socda. Waxaana salaamayaa TV-ga Somali Channel. Caawana waana laga bediyey. Halkan ciyaar kale oo xiisale baa ka dhacda oo saaxiibaday Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa guul soo socota.
Isku soo wada duub oo dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Imaaraadka Carabta ayaa soo bandhigtay koob ay ugu magac dartay 1da Luulyo, kaasi oo ay doonayso in ay ku soo jiidato dhallinyarada ku sugan dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan nabadaynta iyo muwaadinnimada. Waxaana koobkan loogu magacdaray 1da Luulyo, maalintii ay xornimada qaadatay dalka Soomaaliya. Waxaana koobkan isugu yimi dhallinyaro ka socota gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Shabcaan, Somali Channel TV, Dubai.